Wacan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday qorshe halis oo ka dhana Somaliland. Haddaba taageero culus oo ay siisay garaadada beesha Dhulbahante, hub iyo gaadiid dagaal oo laga dejinaya gudaha magaalada Laasacaanood, iyo qaar ka mid a xubnaha sarsare ee dowladda Jabuuti oo sheegay inay ka dhabayn doonaan qorshaha dagaal ee lagu garab istaagaya dhinacyadan. Haddaba miyuu xumaaday xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland? Maxayse xilligan u yahay qorshaha keenay in dhinacyadan ay taageero dhanka dagaalka u muujiyaan kooxaha huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xaaladda doorashada deegaanada maamulka Galmudug oo gaartay meel halisa, madaxweyne Qoorqoor oo wajahaya cadaadis culus, iyo Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe halisa oo ka dhana xilligan in madaxweynaha maamulka Galmudug talada u hayousan mar kale deegaanadan dib ugu soo laaban. Mahasalaad oo sii wada dadaalada uu doonaya in gaadiid dagaal iyo ciidamo uu kaga dejiyay magaalada Dhuusamareeb, iyo xaaladda oo mar kale qasan kulamada xasaasiga ee ka socda magaalada caasimada waa Galmudug ee Dhuusamareeb, iyo Qoorqoor oo magaalada Muqdisho dib kagala laabtay caro xogan. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii kusoo gara sii sheergara, nagu sabir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Jabuuti oo ka mid ah wadamada markaasi sida weyn isha uga haya xaaladda cakaran ee ka taagan gobolka Sool iyo dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dhinacyada beesha Dhulbahanta, ayaa mar kale qaaday tillaabo ay si adag kaga naxeen xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta Somaliland, kadib markii ay sheegtay taageero dhanka dagaalka inay siinaysa garaadada Dhulbahante, iyadoo Jabuuti muddooyinka ugu dambeeya xiriirka kala dhexeeya Somaliland shaki weyn laga muujinaya. Ayaa tilaabadan soo ifbaxaysa, waxaana la tilmaamay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay ku dhaqaaqeen qorshe markaasi lama filaana, kaasi oo ka dhigay dhinacyadan inay ku guuldaraysteen tillaabooyinka horey u qaadeen. Jabuuti dhinacyo badan oo ka tirsan, islamarkaana isugu jira xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dhinacyo ka tirsan xukuumadda, ayaa arrintan banaanka kane durbaba, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin markaan dhanka saanada ciidamada ay kaga taageerayaan dowladda dhinacyada markaasi fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo dagaal qarar kula jira Somaliland, dhinacyada kala duwanna isku hayaan arrimo badan oo ku aadan markaasi qorshaha dagaalka gobolka Sool iyo fulinta markaasi qodobada loogu talagalay si wada jira dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan. Qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay dadaalka ku bixinayaan ayaa ah mid si joogta ay doonayaan inay kaga miro dhaliyaan, maadaama jiraan waxyaabo gaara oo intooda ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee markaasi diiradda la saarayo iyo miro dhalinta arrintan ayaana ah ujeedo weyn oo dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan inay si toosa u qaada dhigaan, maadaama waxyaabaha sida wadajirka dhinacyadan ay doonayaan inay ugu guulaystaan ay tahay arrintan. Waxyaabaha sida gaarka markaasi isha loogu haya ayaana ah markaasi qaabka magaalada Laascanood lagu keenayo gaadiidka dagaal iyo sidoo kale saanada ciidan ee dowladda Jabuuti la ogaaday si hoose inay ugu taageertay xubnaha sarsare ee garaadada Dhulbahantay ayaa dhinacyada la shaqeynaya, maadaama heshiisya dhinacyadan ay kala sicdeen ay sheegeen inay fulinayaan gudaha magaalada Jabuuti. Horey waxaa u gaaray xubno uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo dhinacyo kale oo ka tirsan markaasi kooxaha beesha Dhulbahante u shaqeynaya ee Somaliland kasoo horjeeda, waxayna intooda ugu badan ay sameynayaan iskudayo kala duwan, ayadoo markaasi ay dhinacyadan tilmaameen inay qaadi doonaan qorshaha dagaal ee gobolkan. Waxaan isha ku haynaa si dhowna aan la soconay muddooyinka ugu dambeeya dagaalada gobolkan ka socday, annaga oo diiradda saarayna cidda ku lugta leh arrintan. Jabuuti waxay ogtahay mar walba marxaladda dagaal ee gobolka Sool ka taagan ee u dhexaysa labada dhinac inay tahay mid markaas isbedelo waaweyn samayn karta. Waxaanan ku dadaalaynaa kamira dhalinta qorshahan iyo sidoo kale ku guulaysiga dadaalada ugu badan ee diiradda la saaraya, annagoo wajahayna xilli walba caqabadaha taagan, ayaa lagu yiri qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti. Waxayna sheegtay sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo sidoo kale saanada loogu talagalay ciidamadu inay ku dagaalamaan inay ku wareejiyeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubnaha kale ee dhowaanba booqda gudaha waddankaasi. Sababta arrintani ka dambaysa kuna kaliftay ayay ku sheegeen inay tahay in xubnahan ay usoo bandhigteen dacwadda ku aadan dagaalka Somaliland ay kaga jirto iyo sidoo kale qaabka looga gardaran yahay, waxayna ka codsadeen inay taageero siiyaan, maadaama dhinacyadan uu ka dhexeeya daris wanaag, sidoo kalena wada shaqayn xoogan ay ka dhexayso. Qaar ka mid a xubnaha sarsare ee garaadada markaasi deegaanada Somaliland ka dagaalamaya ee beesha Dhulbahantu dhashay qaarkood waxaa la sheegay deganaasho iyo sidoo kale dhalashooyin inay ka haysaan dowladda Jabuuti, islamarkaana sanado badan ay gudaha dalkaasi ku noolaayeen, waana sababta keentay wada shaqaynta dhinacyadan ka dhexaysa xilliganba inay sii xoogaysatay, islamarkaana ay gaartay halkii ugu sarasay. Inta ugu badan dhinacyadan waxay sameynayaan isku dayo kala duwan oo ay doonayaan inay kaga guulaystaan qorshaha dagaalkan ee gobolka Sool ka socda, balse waxaa muuqata dowladda Jabuuti tillaabada ay qaaday inay tahay mid madaxda Somaliland aysan ku farxaynin. Waxaana arrinta ugu badan ee dhinacyadan looga digaya ay tahay ku guulaysiga qorshahan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka diiradda la saaraya, maadaama jiraan waxyaabo gaara oo intooda ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay ka biradhaliyaan, balse ay u muuqato in guulo waaweyn aysan kasoo hoyan karin. Qorshaha dadaalada ugu badan ee la qaadaadhigayo iyo sidoo kale tillaabooyinka inta badan dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa ugu guulaystaan ayaana ah ka fogaanshaha waxyaabaha sababi kara xilligan xaaladiina isbedesho, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya ay tahay arrintan. Sidoo kalena ay sheegeen inay u baahan yihiin kamira dhalinta heshiisyada iyo sidoo kale qorshaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan si toosa inay ugu guulaystaan. Somaliland ayaa horey waxay u sheegtay inay jiraan kooxa cadow ku ah dalkeeda, kuwaasi oo si hoose u taakulanaya garaadada huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Ilaa iyo haddana kama jawaabin dagaalka ay Etoobiya ku soo qaaday iyo dhinacyada kale ee Jabuuti garabsinaya ee ku aadan dhinacyada in dagaalka lagu taageero huwanta gobolka Sool. Ayay dhinacyadan waxay horey ugu diiwaan geliyeen inay yihiin kooxa argagixisa, balse arrintaasi waxaa ka biyadiday dhinacyadii dacwadda ay gudbisay Somaliland. Xaaladda gobolkan ayaana marba marka ka dambeysa kasii daraysa, lamana oga tillaabada dhanka Jabuuti ay Somaliland u qaadi doonto, maadaama xilliganba xukuumadda kulamo gaargaara ay yeelanayaan, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan xal xaqiijin waxyaabaha rasmiga ee ka soo baxay. Ceeb iyo fadaaxad weyn ayaana ka taagan gobolkan oo Somaliland ciidamada ugu badnaa ay markaan u diyaarsatay in duulaan ay ugu qaadaan si magaalada Laascaanood ay kaga saaraan kooxaha huwanta deegaanadan ka dagaalamaya. Qorshaha abaabulka halkan ka socda iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan ayaana kuwa bartilmaameed u ah sidii loogu guulaysan lahaa arrintan, dhinacyadan ay kaga mira dhalin lahaayeen tillaabooyinka ay doonayaan inay diiradda saaraan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan rajada ay ka qabaan ay tahay qaadashada go'aanada la doonayo in si toosa loogu guulaysto iyo sidoo kale ka mira dhalinta heshiisyadan. Dadaalada ugu badan ee la bixiyey iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinkan ayaana waxay ku soo beegmayaan xilli xasaasiya oo Somaliland ay diyaarsatay markaasi awoodo milatari oo dheeraada, kuwaas ay ku wiiqaysa awoodda dhinacyadan, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey ay sameynayaan isbedelo kala duwan. Ilaa iyo hadda rajada dhinacyadan ay ka qabaan in dagaalka ay kaga guulaysan karaan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, xaaladeeda awood ahaana aad u wiiqantay. Waxaana qorshaha dadaalada ugu badan ee sida gaarka diiradda lagu saaraya lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi faa'iido weyn u leh dhinacyadan, islamarkaana ay kaga fogaanayaan caqabadaha adag ee xilligan taagan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay subscribe saara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Markaana haddii aan eegno xaaladda doorashada deegaanada maamulka Galmudug ayaa mar kale sii xoogeysatay, iyadoo xilligan gaartay meel halisa. Xubnaha sarsare ee markaasi u tartamaya kursiga ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug ayaana qaarkood Villa Soomaaliya dabada ka rixaysa, waxaana dhinacyadaasi ka mid a sida xogaha lagu helayo Maxad Maxamed Salaad, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasi oo la doonayo inay dowladda Soomaaliya u wado sidii markaasi doorashada Galmudug ay kaga gacan maroojin lahaayeen hogaamiyaha talada maamulkaasi hayay dhowrka sannadood ee ugu dambeeyey, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Balse waxaa muuqata xaaladda adag ee xilligan taagan ee dhinacyadan ay wajahayaan inay tahay mid aan abuuri karin isbeddel aan wanaagsanayn. Waxaana Qoorqoor uu Villa Soomaaliya ka dalbaday hal arrintaasi oo ah mid xasaasiya, kuna aadan inay faraha kala baxaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana asagoo wax walba uu markaasi awoodeeda gacantiisa ay ku jiraan una qaadi doona tillaabooyinka uu xalka ku arko. Balse Villa Soomaaliya ayaa tilmaantay in guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ay saameyn weyn doonaysa inay ku yeelato, sidoo kalena tirada xildhibaanada ee lasoo xilayo ay kaalin muhiima ku yeelato. Sidaas si lamidan ay doonayso malaayiin dolar oo lacaga in lagu harqiyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee Qoorqoor ay isku garabkayeen, kuwaas oo la doonayo in la kala dilo. Balse hogaamiyaha Galmudug waxay wararku tilmaamayaan inuu gacanta ku hayo maamulka xubnaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaanba dhinacyada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee fadhigood yahay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xubnaha ugu sarreeya markaasi golaha wakiilada Galmudug uu Qoorqoor u ballan qaadeen inay si dhow ula shaqayn doonaan. Horey dhinacyada waxaa kaga dhexaysa wada shaqayn hufan, mana jirin wax khilaafaada iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhexeeyey marka laga soo tago madmadow siyaasadeed oo dhinacyadan soo kala dhex galay. Sidoo kale qaar ka mid a beelaha deegaanada Galmudug ayay dowladda u adeegsanaysaa Qoorqoor inay mucaaradaan kana soo horjeestaan, balse arrintaasi ayaa ah wax uu mar horeba ka hortegay. Waxaana Villa Soomaaliya muuqata markan inay qaadi doonto dhaba lamida kii ay kaga fashilantay deegaanada maamulka Galmudug, maadaama horey ay u qaaday tillaabooyin siyaasadeed oo Qoorqoor ay ugu muujinayaan inaysan doonaynin rabitaankiisa ku haddan soo laabashada mar kale. Sidoo kale waxaa jirta rajo weyn oo laga qabo in Qoorqoor uu mar kale dib ugu soo laaban doono hogaaminta deegaanada maamulka Galmudug, balse waxaa si weyn xilligan ula dagaalamaya Mahad Maxamed Salaad oo deegaanada Galmudug ka soo jeeda, kaasi oo horeba ciidamo kaga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo deegaano kale oo muhiima, sidoo kalena qaaday tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasi oo xaaladda taagan kaga sii daraya. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo Sidoo kale kamira dhalinta heshiisyadan ayaana waxay si toosa dhinacyadan ugu guulaysteen, ayagoo amba qaadaya tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya, iyo sidoo kale markan in lasoo gabangabeeyo waxyaabaha aan mudnaanta lahayn, kuwaasi oo xaaladda kaga sii dari kara xilligan, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ee taagan ay tahay in laga fogaado waxyaabaha aan wanaagsanayn iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligan isbedeli kara. Gudahaan daawadal, wararka aad kala socotana channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.